Maalin cad bay ahayd markii xaaladdu intay adkaatay madaxweynaha xilgaarsiinta ee waqtigiisu hadda dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu wareejiyey, uu yidhi barnaamijkaas dee sharciyadaydii halkaasi ku waxaysantahay, waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihii annagu aanu ka tirsanayn ee wadatashiga qaranku go'aamada uu gaadhay ee isagu uu ku wajahay sida dowladnimada Soomaaliya loo wadayo iyo doorashadu. Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn. Ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta, dabada la haysta ma qaban karo. Haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday, Ilaahay inaga badbaadiyey, badbaado qaran iyo ciidankii gadoobay, maalinta dambe ay dhacdaay cidina ma xakamayn doonto, bale gacantay ka bixi doonta. Laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagu meel u carare aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya, intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanaya. Ma labalabaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka orkay iyo kulligood markii la isku daro. Shaqada maanta dalka ka socota waxaa iskale golaha fulinta ee xilgaarsiinta ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu, isagaa waddanka mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaruhuna mindi daabkeeda la haysto waxba kama qaban karo, meelana ma gaadhsiin karayo. Annagu golaha aanu ka tirsanaynay waxaanu ra-iisul wasaaraha kula shaqaynaynay inuu hirgeliyo heshiisyada aan gaadhnay oo aan samayno doorasho siday ku dhicleen qaabkeeda loo qabto. Ma doorashuu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaaladahayd oo ciidanka nabadsugiidda ka tirsanayd oo si dulmiya intii la yidhi ree qolaha Shabaab baa dilay oo dhahen war ma aanaan dilin, dhaqanka dhabu sidan ma ahayn, annagu haddaan dila maalintii baan sheegan lahay. Ra-iisul wasaarihii uu go-aan ka gaari waayo war maxkamad ha loo diro, sidaa hala yaro dabada laga haysto, ma waxaad u malaynaysaa doorasho inuu qaban karayo? Ha qaadato mas-uuliyaddaasi. Midda Ikraamna waxay nasri u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay ee sabab u tahay inay kashifanto oo bannaanka ay timaado. Middan kale ee ku saabsan in kiiskaas siduu yahay loo qaadana, ra-iisul wasaaraha tijaabay u tahay isaga laftirkiisa. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaarow, si cad baa mas-uuliyadda ummaddani ay kuugu dhiibtay oo laguugu ogyahay oo kugula shaqaynaynaaye, shaqada aad leedahay intaad qabato diyaar baana, waana kugu garab taaganahay. Qofka la dulmiyeyna cadaaladda u raadi, gabadha dhibanna kiiskeeda maxkamaddii lahayd ee ciidanku ha qaado. Doorashaduna ha noqoto mid xalaal ah oo aad qabato oo siday tahay loo qabto, oo aanay noqonin doorasho mindi daabkeeda la haysto oo la isla haysto. Ee waxayla tahay inaad go-aan adayg intaad qaadato shaqada aan leenahay sideeda aad fuliso, golaha isugu yeed, wixii caqabadee kugu timaada aan ka wada tashanno, wixii aadna amarto in la fuliyo heshiis ku gaadhana ha la fuliyo. Middaasaan odhan lahaa. Madaxweynaha federaalka ah waxaan leeyahay kiiska gabadhaas yuuna sababsanin mustaqbal xumo iyo madow siyaasadeed oo dad badan oo maanta siyaasadda ku jira saameyn ku yeelata. Arrinta doorashooyinkuna yayna ku dhammaanin si aada u xuna ha noqoto qorisijid intaad joogi kartay waad joogtay, nasiibkaaga qaadoo ka wareeg caqabadda aad maalinba ku samaynayso. Ra-iisul wasaaraha loo baneeyo shaqadiisa.